It is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Xidhiidhka togan iyo wada shaqaynta taban ee ay dowladda Israa'iil la leedahay dowladaha Muslimiinta ah iyo dowlado Muslimiin sheeganaya oo u hoggaansan amarada Yuhuudda waa mowduuca maanta. Magacayguna waa Cali Ibraahim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Bishii May 14-keedii 1948-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ee dowlad madax bannaan loo aqoonsado Israa'iil, iyadoo arrinkaasi uu dabada ka riixayay dalka Maraykanku isagoo u soo maraya hay-adda Qaramada Midoobay oo iyada lafteeda la aasaasay sanadkii 1945-kii. Waad qiyaasi karaysaa hay-ad ugub ah oo 3 sano qura dhisnayd inay ku dhawaaqdo dal ay gaar u leeyihiin dadka Yuhuudda ahi, iyadoo deegaankooda laga barakicinayo Muslimiinta Qudus. Wakhtigaasi dunida muu jirin dhul ama deegaan bannaan oo la dejin karayay dadka Yuhuudda ah. Koox guddi ah oo horkacaya Ingiriisku shirar badan oo ay galeen kadib waxay go'aamiyeen looma ooyaanka kala filiqsan ee Muslimiinta Qudus in dhulkooda si badheedha loogu wareejiyo Israa'iil. Haddaba hawshaasi ma dhib yara, waxay u baahan tahay u adeegayaal arxan daran oo Muslimiin ah si qadiyadda taagan loogu yeelo muuqaal Islaam. Mashruucana waxaa qaatay dalalka Baxrayn iyo Sacuudiga oo lahaa dhaqaalaha lagu deegaameynayay dadka Yuhuudda ah. Allihii abuuray casa wajalla ayay ku wacadfureen Yuhuuddiye, ma waxay kula tahay inay abaalcelin uga hayaan dowladihii Masiixiyiinta u badnaa ee suurtageliyey deegaameyntooda, iyagoo shalay ahaa daaduun midba meel ku nool yahay? Dowladdii gacan ku-rimiska ahayd ee Israa'iil ee ay reer galbeedku yabyabeen kumay eekaan deegaamadii lagu magacaabay, durbadiiba waxay bilaabeen dhul fidsi iyo saluuggii dhulkii loo qoondeeyey. Isla markiiba waxay bilaabeen sheegashada masjidka barakaysan ee Baytulqudus, buuraleyda Golan Heights, marinka Suez Canal. Damac aan loo meeldayin inkastoo ay ahayd, haddana Israa'iil waxa ay dhisatay cudud ciidan oo uu taageeraya dalka Maraykanku. Taasina waxay ahayd waddada qura ay kusoo dhacsan karayeen deegaamadii ay ku taamayeen. 5-tii Juun 1967-kii oo qiyaastii ku beegnayd 19 sano oo keliya kadib ku dhawaaqidda Israa'iil, waxay fooda istareen dowladihii Masar, Jordan iyo Syria, iyadoo dagaalka qayb libaax ay ka qaadanaysay boqortooyadii Ingiriiska oo Jamaal Cabdinaasir xidhiidhka ugu jaray sababo la xidhiidhay arrimaha Suez Canal. Inkasta oo ay dowladda Israa'iil aanay lahayn waayo aragnimo dagaal oo hore, haddana waxaa daaha dabadiisa howlaha ka waday Ingiriiska oo ay cadha ka haysay Masar iyo dalka Maraykanka oo qaabilsanaa taakulaynta hubka iyo ciidanka. Yuhuuddu hadafkoodii ahaa Golan Heights iyo Suez Canal waa ay ku guulaysteen. 22-kii May 2020-kii waxauu madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump si badheedha uu bixiyey hantidii gabaabsiga ahayd ee reer Falastiin, waa Baytulqudusi. Arrintaasi markii ay dhacaysay waxaa xaadir ahaa dowladihii Muslimiinta oo dhan, mid keliya oo arrintaasi ka damqatayna ma jirin. Sacuudiguna waabuu saxiixay 25-kii May in Israa'iil leedahay Baytalmaqdis. Dowladaha Carabta ah ee dabadhilifka u ah Yuhuuddana waxaa ka mid ah Baxrayn, Sacuudiga iyo Jordan. Haddaba daawada, Israa'iil damaceedii ugu muhiimsanaa way gaadhay oo ahaa in Baytalmaqdis loo aqoonsado dhul Israa'iil leedahay. Laakiin weli waxaa dulman walaalaheena Falastiin. Weli sidii ayay maalin kasta u xambaarsan yihiin dhaawaca iyo meydka aanay jirin sabab lagu xasuuqayaa. Shakhsi ahaan weli ma garan sababta ay Muslimiintu isu raaci laayihiin, laakiin maslaxad gaar ah ayuu hogaamiye kastaaba danaynayaa, balse u daadameer liita oo la garaada manfaco beriba dhammaanaysa.
King Video Production. King Video Production.
King Video Production.